يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Surbiya. Alaabtaan aad u jeedaan ee sharaabka wixii aan ka sameeyey ama hadda idinla wadaaga haddii Ilaahay yiraahdo, iyo milkshake sii dambeyn doona haddii Ilaahay yiraahdo. Alaabtan aad arkaysaan waxaan ka sameeyey, saa ujeedin, strawberry, blueberry iyo orange, baraf. Marka waa soo wada nadiifsaday. Strawberryga afka yaraayo hore mataqaanaa geedka meesha laga soo gooyay waa kasoo jaray. Oranjadana waxaan sameeyey waa soo miirtay, oo qof kasta orange inta lakala jaro in lasoo miro uu iska garanaya, hawshaan fududeysanayay. Marka waa kaasa, hadda waa bilaaba insha Allah. Saa u sameeyey, wax biyaa ma isticmaali dooni aan barafka ka ahayn, wax sonkorana ma isticmaala insha Allah. Waxaan kusoo darsaday orange juicekii aan soo nadiif, soo miirtay oo soo miiray, aan soo miiray. Kadib waxaan ku darsanaya haddii Ilaahay yiraahdo barafkii iyo strawberrygii iyo blueberrygii. Waa sharaab yar oo aada iyo aada mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, u ah oo refreshing ah, aadna mataqaanaa maasha Allah. Waa maadaama waqtiga mataqaanaa hadda aan ku jirno kuleel, kuleelihii waa la isaga baahan yahay waxyaaba yaryar oo refreshing jirkaaga ku sameynayo oo sharaab inaa mataqaanaa ama smoothie ah aad maaragtay mararka qaarkood aad mataqaanaa cabitaan guryihiina lagu jiro oo aan banaan loo bixinin. Marka sharaabkana mataqaanaa ina ka faa'iideynayo, ilmaha waa siisan kartaa, qof weyn waa is cabi karaan, waa maasha Allah. Kadib waa soo shiitay, saa arkeyseen. Hadda waxaan sameynayaa inaan miiro oo mataqaanaa strawberryga waxyaaba yaryar inina yaryar waxbuu leeyahay, sidoo kale blueberryguna uu leeyahay. Marka mataqaanaa waxaan sameynayaa inaan mataqaanaa aan soo miiro. Hadday ilmaha cabayaan waxaan mata jecla moogtahay. Marka waa kana, waa soo diyaarsaday, maasha Allah. Saa yara easyna waaye, waana wax yaroo mataqaanaa fitamiin yaroo isku dheelitiran ah. Waa kaasaa. Marka saanaa mataqaanaa aan kusoo dhameeyey, saanaan kusoo shiiday. Inta arkeyseen uu ka kooban yahay, biyo ma ku darin, sokorna ma ku darin haddii la yiraahdo. Marka waa kaasaa, saasaa mataqaanaa aan smoothigii aan kusoo diyaariyey. Aada u fiican yahay, ka faa'iideysi wacan insha Allah, uga faa'iide ilmahaaga, familigaaga haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan sameyneynaa inaan mataqaanaa aan milkshake bilaabo. Sharaabka inta uga soo baxnay, halka waxaa ku haystaa baraf, 2 qaado caano boore ah iyo 2 qaado oo shukulaatada powderka ah oo caanaha lagu darsada ah, iyo jalaato ama ice cream vanilla ah iyo caano caadi. Intaa waxaan ka sameyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo milkshake ilmaha aada iyo aad ay u jecel yihiin, maasha Allah, oyna hilmaamayaan kii banaanka oo mataqaanaa waxaa ogtahay adiga aa ku dartay, aa ka sameysay, aad ogtahay oo gurigaaga ugu sameysay, haddana kii banaanka kala dhadhamaya. Caaniyaa meesha kusoo shubtay, barafkiina waa kusoo dartay, 2 qaado caano boore ah iyo 2 qaado shukulaato aan kusoo darsaday. Caano booraha sababta aan ugu daraayana waxay tahay cream cream yaray siinayaan, dhadhan yaroo cream cream camal ay ka dhigayaan, ama caano liida ama caano boore saa hadda u taqaani. Kadib waxaan kusoo darsaday jalaatadii ama ice creamkii, waan isku soo shiidaa insha Allah. Sidoo kale wax sonkor ayagana ma isticmaalin. Aada iyo aad alaabtan waxaa u jecel ilmaha yaryar, aada u jecel, maadaama ilmaha banaanka la geegeyn jiray oo mataqaanaa milkshake iyo wax banaanka looga soo gedi jiray, hadda aanan helaynin. Waxaa waaye gurigeena inaan ugu farsameyno milkshake banaanka oo kale ah. Aada iyo aada mataqaanaa awgeygii hal mar siin kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ilaa adaana siiye noo siiyaad inta aan haysanina si. Hadda waxaan aan kusoo daraya waxay tahay cream diyaar ah oo ku jira caagaas ama mataqaanaa sheegaas ku jira, dukaamada dhan aad ka wada heli kartaa. Saana mataqaanaa aan creamka ugu soo daray, waa exactly sida banaanka aa uga soo gadanaysay milkshake dhadhankiisa xitaa maasha Allah ilmaha way yaabayaan aan ku dhahay. Hadda waxaan dusha saa uga soo shubaa haddana, ilmaha iska jecel wax la qurqurxiyo mogtahay. Marka halka waxaan dusha uga soo shubay strawberry mataqaanaa shiidan oo saas eh. Waa kaas, saas soo diyaariyey, uga faa'iiday insha Allah. Ilmahaaga way ka heli doonaan, wayna jeclaan doonaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti kuleelaan ku jirnaa, ilmaha isaga baahan waxyaabo qaboob eh. Marka waa kaasaa milkshake ilmahana saana ugu soo diyaariyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad umahadsantiid daawashada aana daawanaysiin. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aana soo booqatid, ha naga ilaawin subscribe-ka inaad tiraahdo, share na aad ku tiraahdo familigaaga iyo friendkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.